Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waa wiilkeena yaraa Aslaki. Ninkan waa in bartamaha suuqa lagu dilaa sida eegii oo kale, sababtoo ah ma ahan bini'aadam ee waa bahal. Waa serial killer dadka u laaya madadaalo daraaddeeda. Habeen walba wuxuu ku dhuuntaa waddooyin cidla ah, qofkii halkaas marayana si arxandaraha ayuu u gowracaa, waa uu u dilaa. Xitaa markii maxkamadda la horkeenay, sharciga qiimo ma siin oo dembigiisa sida saxdaa looguma xukumin. Laakiin adduunka wax walba dhammaad ayay leeyihiin. Markan dilaagan wuxuu si qalada u taabtay nin isagoo kaloo bahal ah, looguna yaqaan Geeri. Waa Don Lee. Dunida Kuuriya hooska magaciisa laga argagaxi jiray. Magaciisa markay maqlaan, xitaa gaangisarada ugu waaweyn way gariirayaan. Haddaba su-aasha waxay tahay, serial killerka markuu la kulmo nin isagaba ka daran, qiimaha uu bixin doono halkee buu la ekaan doonaa? Aan wada daawano filimka oo dhan. Runtii waa filim aad u xiiso badan oo madadaalo ah. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa wiil wejigiisa qabow yahay, kaasoo gaari wada. Serial killerka aan ka hadlaynayna waa isaga. Wuxuu ku jiraa wadda cidla ah, isagoo daba socda ugaarsi cusub. Si uu la kacayo gadaal uga jiiraa gaari hortiisa socdo. Ujeedadiisana way caddahay oo wuxuu rabaa inuu muran abuuro, darawalkana uu ku qasbo gaariga inuu kasoo dego. Ninkii waayeelka ahaa ee gaariga wata xanaaqa, isagoona cay bilaabaya, misena aanan ogeen daqiiqadaas inay tahay daqiiqadii ugu dambeysay noloshiisa. Halkaas ayuuna dilaaga ku bilaabaa qorshihiisa dhiigga leh. Si naxariis daraa ayuu weerar ugu qaadaa, sidoo kale mindadana si isdabajooga ayuu ugu dhufanaa ilaa ninka uu ka dhinto. Sidai xogta muujisay, kani wuxuu ahaa dilkiisa 20aad. Inspector Kim ayaa keeskan ka daalay. Bilo badan booliska wax natiijaa way ka waayeen, halka dilaaga weli banaanka uu wareegayo. Kim wuxuu madaxiisa u sheegaa waxyaabaha waddanka ka dhacayo, in qof serial killer uu sameynayo, laakiin madaxiisa way diidayaan, waxayna ku dhahayaan Kuuriya serial killer ma lahan. Meesha laga taageeri lahaa waa lacnaanana, kiiskan waa laga qaadaa. Dhanka kale, Donley wuxuu noqday maamule. Jadwalkiisa maalinlahana waxaa ka mid ah tababar fiir, laakiin baxda fiiraha uu ka garaacaya maahan mid ciid ay ka buuxdo. Gudihiisa waxaa ku jira gaangistaradiisa xubin ka mid ah. Qofkii khiyaano sameeya, Donley si daran ayuu u ciqaabaa. Waqtilxaadirkan Donley wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu waaweyn ee dunida. Gacantiisa waxaa ku jira degmooyin badan iyo ganacsiyo waaweyn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la qabanaa kulan lagu qaybsanaya aagaga. Hase yeeshee hogaamiye gaangis kale ayaa Donley si fudud u qaadanaya. Nin ka tirsan kooxda Donley markuu hadlay, hogaamiyihii kibirka badnaa ayaa biyo wejiga ugu shubay, wuxuuna Donley ku caayay inuusan raggiisa xitaa xakamey karin. Donley isaga laftigiisa ayaa istaagay si uu cashar u siiyo. Ninkiisa ayuu hal fir ku dhufanaa, isagoo tusaya goorta la hadlaya iyo goorta la aamusayo. Laakiin midka gaangis kale ka yimidna ma dhaafin, ilig ayuu ka siibaa. Qof walba uu garanayaa Donley inaan lala diriiri karin. Ilkihii galaas ayuu ku ridaa. Cabsi daraaddeeda hogaamiyihii kale galaaska ayuu qaadaa oo wuu cabaa. Intaas kadib heshiiskii aagaga si degan ayuu ku dhammaanaa. Habeenkaas Donley wuxuu go'aansanaa inuu keligiisa guriga u laabto. Isagoo wax boodhikaar aanan wadan ayuu gaariga wadaa, laakiin wadda cidla ah gaari kale ayaa si xoogan gadaal uga dhacaya. Waa serial killerka oo ugaarsa ku jiray. Markaana bartilmaameedkiisa wuxuu ahaa Donley. Donley si degan ayuu uga degaa gaariga markuu arkay dhaawaca inuu yahay mid iska yar. Wuxuu ku sigtay inuu cafiyo, laakiin markuu jeestay dilaagii ayaa mindi soo bixiyey. Weerare isdowjoog ahna wuu ku qaaday. Nasiib wanaag, Donley waa nin aad u xoog badan. Waqtigiisa ayuu ka faa'iidaysanaa, xaaladana wuu rogaa. Labadooda waxaa ka dhex qarxaya dagaal aad u culus. Donley weerare adag ayuu qaadaa. Ugu dambeynna dilaagii laabtiisa ayuu dhaawac culus gaarsiinaa. Dilaaga markuu arka xaaladda inay xumaanayso, si dhaqsi ayuu gaarigiisa ugu boodaa. Donleyna mar kale ayuu ku dhuftay, kadibna meesha ayuu ka baxsanaa. Waxay u eg tahay wax walba inay dhammaadeen, laakiin Donley si degdeg ayaa isbitaal loo geeyey, noloshiisana waa la badbaadiyey. Donley raggiisa waxay u malaynayaan weerarka inuu ahaa shirqool uu maleegay hogaamiyihii gaangiska kale. Iyagoo caraysan ayay aaggiisa ku yaacayaan oo burbur ayay sameynayaan. Donley raggiisa waa kuwa u dhimanaya oo daacad u ah. Dhanka kale, serial killerka xaaladiisa way liidataa. Feerihii Donley uu ku dhufanayay iyo dagaalkii meesha ka dhacay dhaawac culus ayaa ku soo gaaray. Isagoo xanuun la ildaran wuxuu isku dayaa inuu isaga isdaaweeyo. Isla waqtigaas nin waayeela oo si kama halkaas u maraya ayaa noqonaya dhibano kale. Maalinta xigtay Donley xaaladiisa way soo hagaagaysaa. Wuxuu ciidankiisa u sheegaa weerarka inuusan ahayn shirqool uu dhigay gaangistarkii hore, sababtoo ah ninkuu la kulmay qaab dagaalo caadiya ma lahayn, wuxuu ahaa nin awood badan. Donley wuxuu xasuusanaa lambarka gaariga, isla markii wuu qoraa, wuxuuna raggiisa u diraa baaritaan. Inspector Kim markuu maqlo weerar in lagu qaaday Donley, aad ayuu ula yaabaa. Isla markii wuu u tagaa si uu uga qaato faahfaahin iyo warbixin rasmi ah, laakiin Donley hal xog ma bixinayo. Wuxuu aaminsan yahay in booliska Kuuriya magac keliya ay leeyihiin oo shaqana aysan qaban. Arrintaas Kim way ka caraysiinaysaa, wuxuuna go'aansanaa inuu baaritaanka keligiisa bilaabo. Gaariga Donley markuu eego, wuxuu arkaa dhawarka gaariga si xun inuu u burburay. Halkaas ayuu Kim ka helaa huwanti. Tani waa shaqada serial killerka. Dhanka kale, Donley inkastoo uu yahay dunida dembiilayaasha hogaamiyahooda, in nin wada jooga weerar uu ku qaado waxay dhaawac weyn u geysanaysaa sumcadiisa. Xitaa hogaamiyaha gaangistarada hore ayaa u imaanaya isagoo cawasho wata, wuxuuna ku leeyahay: "Raggaaga aagayga waxay ku sameeyeen burbur, maadaama qalad ay ii fahmeen, magdhow waa inaad bixisaa." Isagoo ku jeejeesayo hadalkiisa ku daraamisana uu leeyahay: "Haddii aniga aan ahaan lahaa Doon, yacnii booskaaga haddii aan joogi lahaa oo nin sidaas u weyn aan ahaan lahaa, ceeb daraaddii waan isdili lahaa." Donley gudaha ayuu ka karkarayaa, balse si uu xaaladda u dejiyo ma hadlayo, wuu iska aamusaa. Kim sarkaalka ka sarreeya ayuu ka dalbanaa ogolaansho si Donley loo soo xiro loona wareysto. Wuxuu rumaysan yahay in tani ay tahay jidka ugu dhaqsiyaha badan ee lagu.
Gaari karo serial killerka, laakiin sarkaalkaas si toos ayuu u diidaa, sababtoo ah isaga si qarsoodiya ayuu ula shaqeeyaa Donley, ganacsiyo sharci daraa ayuuna sameeyaa. Hadda Kim keligiisa ayuu taagan yahay, halka serial killerka uu weli si xor u wareegayo. Habeen kale dilaagii wuxuu mar kale u baxaa ugaarsi. Wadda cidlaha ayuu ku dilaa darawal gaari xamuul watay. Nin aan waxba galabsan ayaa sidaas ku dhimanaya. Dilaaga markuu fuulo gaariga taraaga ah, wuxuu gudaha ka helaa keeg dhalasho ah. Darawalkii nasiib darada la kulmo wuxuu kusii jeeday gurigiisa si uu dhalashada gabadhiisa ula dabaaldego, balse qadarka midaas ma ogolaan. Serial killerka keeg ayuu furaa, si qaboobow naxariis darahna wuu u cunaa. Isla taraaga gudihiisa nin kale ayaa ku jira. Dilaaga markuu arko, wejigiisa waxaa ka muuqata dhoolcadeyn cabsi leh. Ninkaas waxa ku dhacayna waa la fahmi karaa, isagana waa uu dilaa. Markuu baxsanayo, mindidiisa ayaa si kama waddada dhinaceeda ugu dhacaysa. Maalintii xigtay, Donley wuxuu haweenaya farshaxan yaqaana ama uu artisaha ka codsanaa wejiga serial killerka inay sawir ka samayso. Farshaxankeeda waa mid cajiiba. Sawirkaas ayuu Donley ku wareejinaya raggiisa si ay meel kasta uga baadigoobaan, laakiin war ayaa faafay, kaasoo ah Donley in weerar lagu qaaday isagoo la rabay in la dilo. Sababtaas daraaddeeda sumcaddiisa iyo raggiisa ku xirnaa si tartiib tartiib ayay hoos ugu dhacayaan. Ganacsato badan ayaa kala laabanaya maalgelintii ay la wadaagi lahaayeen. Haddii xaaladda sidan ay kusii socoto, boqortooyadiisa waqti dheer ma sii jiri doonto. Donley raggiisa waxay waddada dhinaceeda ka helayaan mindida uu watay dilaaga. Donley markuu arko, xanaaq cusub ayaa kusoo kordhaya. Maalintii xigtay, Donley iyo Inspector Kim waxay gaarayaan heshiis, kaasoo ah inay si wadajir u ugaarsanayaan dilaaga, qiimo kasta ku kacday. Donley wuxuu ogolaanaa caddeemo dhaba inuu bixiyo. Hadda hal dhinac waa sharciga ama booliska, dhinaca kalena waa awoodda gangisarada. Bartamaha waxaa taagan bahal. Waxaa jira shuruud: qofka ugu horeeya serial killerka qabta isagaa xaq u leh inuu ciqaabo. Kim markuu helay sawir gacmeedka dilaaga, wuxuu saraakiisha u kala diraa aaga kala duwan si ay u baaraan. Laakiin ka hor dilaaga intaan la qaban, Donley wuxuu diyaarinaa qorshe khatara. Wuxuu raggiisa siinaa mindidii dilaaga, wuxuuna ku amraa inay ku dilaan hogaamiyaha gangisarada hore. Ujeedadiisu waa labo: tan koowaadoo ah inuu tirtiro cadowgiisa ganacsi, iyo midii labaadoo ah inuu dembiga dusha ka saaro dilaaga. Booliska ayaa goobta imaanaya. Geerida hogaamiyahaas waxay gelgelaysaa waaxda. Warbaahintu waxay sheegaysaa misna ay dhehaysaa hogaamiyaha gaangisarada waxaa lagu dilay mindida dilaaga. Isla waqtigaas serial killerka wuxuu fadhiyaa maqaaxi wadda dhinaceeda ah. TV-ga ayuuna ka daawanayaa sida loo eedeynayo. Gudaha ayuu ka karkaraa. Habeenkaas Donley wuxuu si jajeesa uga soo muuqanaa aaska hogaamiyihii dhintay. Geeska kale, serial killerka si naceeb ayuu u eegaa, laakiin ujeedadiisa maahan inuu halkaas ku dilo Donley. Si qarsoodiya ayuu warqadda ugu dhiibaa hogaamiyihii dhintay raggiisa. Warqadan waxaa ku qoran: "Booskiina Donley ayaa mindideeda ku dilay." Aaska kadib, dilaaga mar kale ayuu u baxaa ugaarsi, wuxuuna sii wadaa dilalkiisa arxandarada ahaa. Dhanka kale, Donley iyo Kim waxay ku mashquulsan yihiin caddaami inay raadiyaan. Si lama filaana, hogaamiyihii dhintay raggiisa ayaa weerar ku qaadaya Donley, iyagoo aargoosi doonaya. Laakiin Donley ma aha nin sahlan. Keligiisa ayuu 10 ilaa 12 nin si fudud ugu guulaysanaa. Qofkii feerkiisa la kulma dhulka ayuu ku dhacaa isagoo xaaladiisa aad ay u liidato. Daqiiqado gudahooda dhammaantooda waa la kala xaliyey. Isla waqtigaas Kim wuxuu la dagaalamayaa dembiilo kale. Xaaladdu waxay ka baxaysaa xakameynta, ninkeena si kama ayuu u dhimanaa. Haddii arrintan bannaanka ay timaado, xabsi toos ayuu mutaysanaya. Markaan Donley ayaa Kim caawinaya. Meydka si qarsoodi ayaa loo aasaa. Maalintii xigtay, Kim wejigiisa nabara ayaa ka muuqdo. Sarkaalka ka sarreeya wuu ka naxaa, balse isla markiiba wuxuu Kim u dhiibaa kees cusub, kaasoo afduuba. Kiiskii hore weli ma dhammaan, mid kale ayaana dul yimid. Cadaadis iyo daal ayaa Kim si daran u saameynaya. Wuu daala, wuuna jah wareeray. Intuu baaritaanka ku jiray, wuxuu arkaa nin uu ka shakiyey kaasoo taagan luuq cidlaha afkiisa hore. Isla markii uu gudaha iyo wuxuu ka dhahaa: "Ninkan waa maskaxdii dembiyada, waana serial killerka laftarkiisa." Kim iyo laba askari kale ayaa si dhaqsiya u dawgalaya, laakiin dhowr tallaabo kadib araggiisa way weynayaan. Fashalkaas Kim aad buu uga niyad jabaa, wuxuuna dareemaya inuusan waxba qaban karin. Saldhigga markuu ku laabto, haweeney boolis ee gacantiisa gelinaysa xog muhiima. Waxay u sheegaysaa in goobta dilka laga qaaday faro. Caddeyntaas daraaddeeda Kim hal tallaabo ayuu usii dhowaanaa dilaaga. Ugu dambeyn Kim wuxuu gaaraa meel uu ka shakiyey oo uuna u malaynaya hoyga ninka dilaaga ah. Muuqaalka halkaas xitaa isaga uu ka yaabinaya. Waa guri duuga oo meel burbursan u eg. Intuu baarayo, indhihiisu waxay qabanayaan sawir qoys. Kim wuxuu soo saaraa xogtii Donley hore uu siiyey, wuxuuna la bardhigaa sawirka ninka ku jira. Natiijada 100% way ismaajgaraynaysaa, shaki dambena ma jiro. Kim wuxuu fariin coda u diraa Donley, isagoo ku wargelinaya in dilaaga la helay. Donley markuu maqlo, si kalsooni ayuu u dhahaa: "Haawa isaga." Habeenkaas Donley wuxuu mar kale iskugu yeeraa raggiisa. Qof walbana gacanta ayuu ku hayaa sawirka serial killerka, wuxuuna leeyahay: "Raadiya oo nolol ku qabta. Qofkii ku guulaysta abaalmarin ayuu helayaa." Hadda su'aasha waxay tahay, maadaama la aqoonsaday, waa maxay wax dilaaga sugayo? Donley raggiisa magaaladoo dhan ayay isku kala firdhinayaan. Tobanaan kun oo qolal kira ah iyo meelo laga shakiyay ayaa baaritaan lagu sameynaa, laakiin yaabka wuxuu yahay dilaaga hal meel ka mid xitaa lagama helin. Maahmaah caana waxay leedahay: wax walba waqti ay leeyihiin, dilaaga waqtigiisana wuu soo dhowaanaya. Maalintii xigtay Donley wuxuu taagan yahay waddo dhinaceeda, gaarigiisana sugaya. Roob culus ayaa da'ayay. Indhihiisu waxay qabanayaan gabar kuleej dhigata oo roobku da'ayo. Hal ilbiriqsi ma sugin, daladii ayuu si aamusnaan ugu dhiibaa. Kor wuxuu ugu ekaan karaa nin cabsi badan, balse gudaha qalbigiisa waa nin jilcan oo naxariis badan. Isla waqtigaas Kim ayaa imaanaya, wuxuuna gabadha ku dhahaa: "Ninkan ka fogow, waa doon, waana dilaa."
Aan caadi ahayn. Gabadha ayaa si qosol ugu jawaabaysa. Doon ma dhahday, wuxuu ileegayaa bodyguard. Doon laftarkiisa ayaa qosolkiisa xakameyn weynaya. Wax yar kadib gabadhii waxay u mahadcelinaysaa Doon, waxayna raacaysaa bas. Habeenkaas Doonley iyo raggiisa si farxad ayay wax u cunayaan oo ayna u cabeynayaan. Munaasabadaas daraaddeeda Kim iyo labadiisa askari xitaa way iloobayaan in dilaaga weli bannaanka si xora uu u wareegayo. Inkastoo Kim iyo asxaabtiisa ay faraxsanaayeen, waxay iloobayaan xitaa inay boolis yihiin, laakiin jawigaas farxadda ma sii jirin. Si lama filaana TV-ga waxaa ka soo baxaya war degdega: dil kale ayaa dhacay. Dhibanahana waa isla gabadhii kolajka dhiganaysay ee gelinka hore Doonley uu siinaya dalada. Wariyaha wuxuu dhahaa gabadha caloosha mindi ayaa loogu dhuftay in ka badan 10 jeer. Arrintaa markay maqlaan, Doonley iyo Kim labadaba dhiigooda wuu karkaraa. Doonley markiiba amar ayuu bixinaa isagoo leh isla caawa waa in la helaa. Dil cusub ayuu sameeyey, meel fogna ma jiro, laakiin waddooyinka magaalada dad ayaa buuxo. Dadkaas badan dhexdooda in dilaagii laga helana waxay ahayd waxaan suuragal ahayn. Doonley iyo raggiis waxay u guurayaan wadda cidla ah. Hase yeeshee serial killerka wuu dareemaa in la raad joogo. Isbeddelka xawaaraha ayuu si degdega u riixaa, xawaaro sare ayuuna ku baxsanaa. Doonley iyo Kim isla markiiba way dabagalayaan. Baacsashada aad bay u khatar badan tahay. Wax yar kadib saddex gaari ayaa si xoogan isugu dhacaya, qof walbana wareer ayuu dareemaa. Foodadaas dhexdeeda dilaaga mar kale ayuu baxsanaa, iyagoo orod ku daba jooga. In dilaaga fursad kale la siiyana waa mid aad u halis badan. Si kadisa serial killerka wuxuu weerar ku qaadaa nin ka tirsan kooxda Donley. Ninkii goobta ayuu ku dhimanaa. Donley markuu gaaro waa goor dambe. Ninkii oo sii dhimanaya ayaa tamartiisa ugu dambeeyey farku fiiqaya jihada uu ku cararay dilaaga. Hadda waddo kale ma jirto. Donley ilkaha ayuu qaniinaa, keligiisana wuu daba ordaa. Arrinta hadda keliya maaha argoosi, waa su'aal cadaalada. Isagoo raacaya raadka dhiigga, Donley wuxuu toos u galaa meel baara. Qolqol ayuu u baaraa. Dad gudaha joogo way qoslayaan, madadaalo ayayna ku jiraan, laakiin wax baa khaldan. Markuu mar kale si feejigan u eego, wuxuu arkaa laba gabdhood oo gees taagan oo cabsi la ooynaya. Gudahana serial killerka wuxuu heystaa gabar kale oo uu afduubtay. Dilaaga isagaba wuxuu dareemayaa in maanta baxsasho aysan jirin. Ilbiriqsi gudihiisa Donley albaabka ayuu jebinaa. Wuxuu dilaaga ku bilaabaa feer aan kala joogsi lahayn, hal weerarna kama khaldamaayo. Serial killerka halkaas ayuu ku suuxaa. Donley cara daraaddeeda jidka ayuu ku jiidaa ilaa xaruntiisa uu ka geeyo. Xitaa isagoo dhiig tufaayo, dilaaga wuxuu isku dayaa inuu qoslo. Midaasina waxay sii kicinaysaa Donley xanaaqiisa. Wuxuu go'aansanaa bahalkan inuu halkan ku dilo oo uusan nolol u qalmin, laakiin markuu ku sigtay inuu u dhammeeyo, askari Kim ayaa imaanaya. Kim Donley gadaal ayuu u riixaa, dilaagina gacanta ayuu ku dhigaa oo si rasmiya ayuu u xiraa. Waxyar kadib warka dadka oo dhan ayuu gaaraa, waxaana la leeyahay dilaaga waa la qabtay. Warbaahinta isla markiiba isbitaalka ayay u cararaysaa. Dilaagana wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba degan, cabsi kama muuqato, wax qoomaha kama muuqato. Wuxuu diidaa dhammaan eedaha. Booliska ma hayaan caddeemo adag, hal mindi keliyana qof laguma xukumi karo. Kim markaas uu niyijabaa. Xitaa isaga laftirkiisa wuxuu ku fikiraa haddii Donley halkaas uu ugu dhammayn lahaa, kown uu ka siin lahaa, waxaa laga yaabaa midaas inay ficnaan lahayd. Maxkamadda gudaheeda dilaaga si kalsooniya ayuu u fadhiyaa. Markhaati ma jirto, caddeyn buuxdana lama hayo oo sharciga waxba kama qaban karo. Xitaa waa uu qoslaa, laakiin si lama filaana Donley ayaa maxkamadda soo galaya, wuxuuna garsooraha hordhigaa caddeemo iyo sheekadoo dhan. Wuxuu sharxaa dilaaga intay wada dagaalamayeen laabta inuu ka dhaawacay. Booliska markay baaraan, wax walba waa run. Donley sidoo kale wuxuu soo bandhigaa warqad dilaaga hore uu u diray, farta qoraalkana si dhammaystiran ay isku waafaqayaan. Hadda dilaaga meel uu ka baxsado ma lahan. Ugu dambeyn maxkamadda waxay ku xukumaysaa dil toogasho. Donley isagana maadaama uu sharciga jebiyey, wuxuu aqbalaa inuu xabsi galo. Xabsiga markuu gaaro, maxaabiista si ixtiraam ayay u eegayaan. Dilaaga markuu Donley arko, wejigiisa wuu isbedelaa. Kim si uu lakaca ayuu labadoodaba hal qol ugu meeleeyey si uu Donley u helo fursada ugu aargudo gabadha masaakiinta ahayd oo aanan waxba galabsan. Haddaba maxaa xigi doona oo dhacayo? Midaas hore ayaadba ka fahmi kartaa. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kalena like, share, comment nagu dhiirigeli. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.